Alcaalamiin w sala allahu cala Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dowladda maanta aynu joogno iftitaaxeeda waa dowladii albinaau alcilmiy ee sida horeba loo soo sheegay. Marka dhallinyaro fara badan baa ka soo qayb gashay, Ilaahay ha barakeeyo, oo u badan dhallinyaradii iskuullada dhigan jirtay u badan. Dhallinyaradaa ka soo qayb gashay oo weliba da'doodu inay yaryar yihiin u badan, inama iyo hablaba, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay barakeeyo oo qaar wanaagsan oo barakaysan inuu Ilaahay ka yeelo. Cilmiga sharciga ah ama cilmiga shareecada barashada la baranaayo waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, muhimmaddiisuna ay weyn tahay, aad iyo aad ay weyn tahay, waayo waa cilmiga ka anfacaya ruuxa fi dunya waalaakhira anfacaya weeye. Nolosha adduunyada waxaa laynoo keenay imtixaan baa laynoo keenay. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Yacnii Allah wuxuu abuuray nolosha iyo geeridaba imtixaan daraaddeed uuna imtixaanaayo ayuu u abuuray. Adduunyada inaynu ku raaxaysanno laynooma keenin, waxaa laynoo keenay in laynagu imtixaano. Imtixaankaa waxaa la eegayaa inuu camalkeennu wanaagsanaado iyo cidda inoogu camalka wanaagsan baa la eegayaa. Wanaagga camalku wanaagsanaanayaana waxay ku xidhan tahay ruuxu inuu la yimaado iimaan, oo haddaanu iimaankii oo asala la imanin oo seeskii ka dhigan, guriga marka la dhisaayo sees baa loo sameeyaa, dhulkaa la qodaa, waa qotadii gurigu isku taagayey. Haddaanu sees lahayn gurigu ma istaagayaa oo sidaasuu markaa loo dul saaro? Maya, waa dumayaa. Seeskaa waxaa ka dhigan iimaanka ama caqiidada ka dhigan. Diinka ruuxu wuxuu ku dhismayaa oo wax allo wuxuu la yimaado ee wanaagsan ay ku dulbinaysan yihiin oo ku dhismayaan iimaanka seeska caqiidada ah. Mar labaadka ikhlaaska in lala yimaado camalka in Ilaahay dartii looga jeedo oo aan istusnimo iyo wax la mida looga jeedin, cidaan Ilaahay ahayn aawadii aan loo samaynayn. Shirkul asqar iyo shirkul akbarba camalku waa inuu ka madhan yahay ou yahay ikhlaas liajli illaah, Ilaahay dartii loo samaynaayo. Laakiin magacaad ku heshid iyo manfaco adduunye aad ku heshid muraadka looga jeeda aanu ahayn, ee Ilaahay dartii keliya looga jeedo. Ikhlaas baa la yidhahdaa taas, waa niyadii. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Shayga saddexaad ee camalka wanaagsanidiisu ku xidhan tahay waxay tahay waa ku toosnaanta uu ku quman yahay sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa arrin, aliimaan iyo alikhlaas iyo almutaabaca nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu raacay. Saddexdaa arrin hadduu camalku uu ku sugan yahay wuxuu noqonayaa camal wanaagsan buu noqonaya, wuxuu soo gudagelayaa ayukum axsanu camala. Haddaba sidee buu ku noqon karaa camalku mid wanaagsan? Wuxuu ku noqon karaa in aqoon loo yeesho. Caqiidadii waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay, waayo garashawaa iyo jahli hadday qofkii ka tahay waxaa dhici karta caqiide aan saxnayn intuu caqiideeyo rumeeyo inuu isleeyahay waad qumman tahay, waad saxan tahay, xaqiiqaduna ay tahay inaanu saxnayn. Cilmigu waa kii hagayey u toosinayay caqiidada. Cilmigu waa kii hagayey ee camalka uu la imanayo siduu ku qumanaan lahaa ee ku wanaagsanaan lahaa ee ku asixi lahaa waa kuu ku hagaagayay. Cibaadada uu qofku la yimaado Iyo mucaamalada uu samaynaayo mid walba waxa u saxaya cilmiga u saxaya. Salaaddii haddii aanu cilmi u lahayn, waxaa dhici karta wax burinaya inuu la yimaado isagaan ka warqabin. Sawmaydaan maqlin nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii nin saxaabi ah inuu nebiga agtiisa ku tukaday, laba ragcadood buu tukaday. Markaasuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo waa salaamay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tuko, maa tukani. Orodoo ku noqo oo tuko, maa tukani. Isagu cindigiisa wuxuu islahaa waa tukatay, laakiin nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu tukan. Bimacnaa wax salaadda burinaya baa salaadda gudaheeda ku sugnaa, oo rukni arkaantii salaadda ka miduu ka tegayey. Mar haddii rukni arkaanta salaadda ka mida uu ka tagana, inta kale uu la yimi waxba u tari mayso. Markaasaa waxa weeye ninkii waa noqday, waa tukaday, siduu markii hore u tukaday si la midu u tukaday. Mar labaad buu ku soo noqday nebiga, sidii si la-eg buu ku yidhi. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: waaladii bacasaka bilxaqi nabiyan maa uxsinu hayra hada facallimnii. Waxaan ku dhaartay Ilaaha ku soo diro, ku soo saaray xaalaad nebi tahaye, sidaas si aan ahayn garan maayo, hagaajin maayee ibar. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii baray, salaaddii markaasuu baray. Haddii saxaabi saxaabadii nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam salaaddii wax burinaya uu la imanayey isagaan garanaynin, nebiguna ku yidhi maa tukan, bal maxaa innaga laynaga filayaa? Ma in mid walba salaaddiisu u wada saxantahay miyaa? Maya. Dad badan baa salaaddoodu aynay saxnayn, aan kana warqabin inaynay saxnayn, aan ka warqabin inay ansaxaynin. Garashawaagii baa jira. Marka ninkan garashawaa aanu rukni arkaanta salaadda ka mida aanu garanayn baa sidaa u sababay in la yidhaahdo maa tukan. Innagana markaa dad badanoo inaga mida laga yaabaa sidaasoo kale inay ku sifaysan yihiin. Waxaa lagaga bixi karaa in cilmiga shareecada la barto. Mucaamalaadka laftooda, baayac mushtarka wax la iibinayo wuxuu u baahan yahay cilmi. Maxaa ka xalaala, maxaa ka xaaraana? Yacni waxa weeye cilmi baa markaa saxaya. Hadduu qofku isagaan cilmigii shareecadii iyo fiqigii garanaynin iyo axkaamtii bayca uu markaa baayac mushtar noqdo, waxaa dhici kartaa iibo badan oo xaaraan shareecada ku ah inuu la yimaado oo sameeyo isagaan ka warqabin inay xaaraan tahay. Waxaa laga yaabaa ribo inuu ku mucaamilo oo ribo ku shaqeeyo, wax ku iibiyo ribo, haddana uu isleeyahay waxbaa kuu saxan. Waxaa laga sheegay Cumar bnu Khataab inuu yidhi: ruuxa baayac mushtarnimo sameeya isagaan axkaamta bayca garanaynin, akala ribaa shaaa am abaa, kaasi ribo waa cunayaa, ama ha doono ama yaanu doonine ha diido. Bimacnaa ha oggolaado inuu ribo cunayo ama yaanu oggolaane, kollayba ribo waa cunayaa, garasha waa daraaddii buu u cunayaa. Mucaamalaadka kale saasi leeg weeyi. Marka cibaadaadkeennii, caqiidadeennii, mucaamaladeennii yaa waxay dhammaan u baahan yihiin cilmi bay u baahan yihiin. Cilmigu waa kii ina hagayey. Marka cilmigaas waa in markaa la doonaa, la raadiyaa, la bartaa. Ihdina asiraata almustaqiim. Marka Ilaahay hidaayada laga baryaayo, waddada toosan nagu hanuuni. Shareecadu waxay ka dhigan tahay waddo aan ishu qabanayn, waayo waxaa la leeyahay sidaa yeel, sidaa ha yeelin, halkaa yacni xaggaa ha u leexan, xaggaa ha u leexan, waxaa ha odhan, waxaa dheh, waxaa caqiidee, waxaa ha rumayn, waxaa caqiidayn, cibaadada sidaa samee, sidaa ha samayn. Marka waxay ka dhigan tahay waddo aan la arkaynin laakiin la caqliyaynayo oo la aqoonsanayo. Siraatun macnawi. Waddada waddooyin kalea ka falliidhmaya oo ka leexanaya. Waddadaasi waddooyinka ka leexanayaa shaytaan baa taaganoo dadka ugu yeedhaya, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waddadii ka falliidhantee ka leexatay siraatulmustaqiimka iyo siraatulmustaqiimka laftiisii waxaa ku kala qeexaya waa cilmi weeye. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddada xaqa ah waxaad ku garanaysaa cilmigaad ku garanaysaa. Marka cilmigu waa lagama maarmaan, cilmigii waa lagama maarmaan. Yacni waxa weeye cilmigii waa in lagu dadaalaa, waa in la bartaa, waa in Ilaahay dartiina loo bartaa. Ujeeddo adduunyo waa inay noqon waxa loo baranaya. Ilaahayna waa in laga baryaa, sida sheikhii horeba sheegay, Sheekh Cuthmaan, in Ilaahay dartii loo barto, yacni marka Ilaahayna laga baryo, yacni markaa cilmiga inuu ku baro ama uu markaa cilmiga Ilaahay inoo furo, waayo Ilaahay baa cilmiga bixiya. Marka Allah ha la baryo, cilmiga naafica ha la weydiisto, ha lagu dadaalo oo jiddiyo ijtihaad ha lala yimaado. Aad iyo aad cilmiga ha loogu dadaalo. Man jadda wajad, kii dadaala waa helaa. Wakhtiyada fasaxyadana firaaqaa timaadda, firaaqada caynkaasa waa in laga faa'iidaystaa. Fa idaa faragta fansab baa Allah yidhi. Markaad faaruqdo oo camal ka faaruqdo oo ka baxdo, bimacnaa camal hore aad dhammayso ka gacan bannaanaato, yacni wax kaloo naafica ku mashquul oo ku daal. Yacni mar kastood cibaado ka baxdo, cibaado kale ku daal. Mar kastoo camal adduunya aad ka baxdo, cibaadada ku daal. Mar kastood cibaado ka baxdo, cibaado kale haddana ku daalo la kaalay, bimacnaa cibaado kale yacni markaa samee. Yacni salaaddii faralkaa ka baxday, dikrigii baad la imanaysa. Kadibna waxaad la imanaysaa salaadii sunnadii raatibada ahayd baad la imanaysa. Wahaakada, waa min cibaada ilaa cibaada. Shaqada adduunye markaad ka timaaddo, cibaadadii baad markaa waxaa la imanaysa. Cibaado markaad ka faaruqdo, camal kaloo ku anfacaya, ama ha ahaado markaysa markaa shaqo adduunyo. Fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Marka fansabtu waxay noqonaysaa yacni acmaasha naafica fi dunya waalaakhira, camallada wax anfacaya if iyo aakhiraba in lala yimaado oo lagu mashquulo. Mal'u lfaraaq waxaa la yidhahda weeye. Waxyaalaha markaa mushkilaadka badan sababa waxaa ka mida firaaqada inaan laga faa'iidaysan, la dayaco. Marka wixiina anfacaya waynu firaaqadii kaga faa'iidaysannaa, oo cibaado markaynu ka baxno cibaado kale ama camal kaleoo naafica aynu ku mashquullaa, firaaqada la buuxiyaa. Haddii wakhtigaa marka waxa weeye la gacan bannaanaado, yacni marka aan la buuxinin, naftii iska joogi mayso, xumaan bay ka buuxinaysaa haddii wanaag laga buuxin waayo. Cimriguna waa kooban yahay, cimrigeenna aan ka faa'iidaysanno. Weliba markaysaa markaa dhallinyarada cibaadada ku soo barbaaraya fadli weyn baa u sugnaaday. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaahay hadhka carshigiisa ayuu hadhiyaa maalintaan hadh kale jirin hadhka carshigiisa mooyaane. Toddobadaa waxaa ka mid ahaa wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, wiil dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay, wuxuu ka mid yahay kuwa hadhka carshiga Ilaahay la hadhinaayo. Waxaa loo jeedaa inuu cibaadadaa ku barbaaray sidiina ugu gaboobay oo ku dhintay. Loogama jeedo inuu markaa isagoo dhallinyaraha intuu yaro cibaadaystay dabeedna ka tegey, waayo kaasi wixiisii dib buu u baabi'iyey. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Siduu cibaadada ugu barbaaru, cibaadada ugu sugnaa, ugu weynaaday, uguna godgalay. Dee waa ka fadli badan yahay kii isagoo weyn cibaadada bilaabay. Dhallinyaronimaduna waxay iska leedahay dhacdhac. Waata xadiis lagu soo wariyey: yacjabu rabbuka min shaabin laysat lahu sabwa.
Rabbigaa wuxuu la yaabaa yacnii wiil dhallinyaro ah oo aan dhacdhacii dhallinyaronimo lahayn. Wiilka dhallinyarada hawaa sidata, caqligiisina kuma filla, wax walibana waa u cusub yihiin, firfircoonidiisu waa fara badan tahay. Markaa sidaas aawadeed waxaa laga yaabaa inuu isaa wax walba soo taabo, wax walba yaan lagaga sheekayn. Marka dhacdhac bay iska leedahay dhallinyaronimadu. Marka wiilka dhallinyarada ee wakhtigaa isxakameeya ee cibaadada iyo cilmiga iyo markaa qur'aan barashada iyo diinka inuu barto yacni markaa ku mashquula, sidaana marka waxa weeye ay markaa joogto u noqoto ilaa uu sidaa ku dhimanaayo, wuxuu noqonayaa mid aad u fadli badan buu noqonaya. Marka baaraka allah fiikum, waxaad joogtaan yacni wakhti aad u qaaliyaad joogtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad markaa wakhtigan ka faa'iidaysataan fursaddan. Fursaddana haddaan laga faa'iidaysan waa laysku ciilkaambiyaa. Hadda maaragtaa idinkoo cilmiyadii cilmigii maadigaa baranaya, cilmiga maadigaa in la bartaa waa fiican tahay, maha shay xun. Cilmiga shareecada marka laydiin ammaanayo inuu fadli badan yahaa laydinku sheegayaa, mid walibana uu u baahan yahay ka cilmiga maadigaa baranaya iyo kaan baranaynba. Laakiin macnaheedu maaha in la leeyahay dadku cilmiga maadigaha ka wada tagaan, maaha muraadku. Adigoo cilmigii maadigaha baranaya, ilaa ummaddu waa u baahan tahay inay markaysa markaa dhakhtarnimadii, yacni markaa waxa injineernimadii, yacni xisaabtii, waa culumo naafica. Cilmiyada noocaasa in la barto ummaddu waa u baahan tahay. Cid ummadda ka midoo garanaysa in la helana waa loo baahan yahay. Waxay culammada qaarkood ku tiriyaan furuudulkifaayaadka inay ka mid tahay oo fardu kifaaye ay tahay ummadda cid ka mida in laga helo oo marka waxa weeye dhakhtarnimadii markaysaga garanaysa oo ummaddii dhakhtarinaysa, injineernimadii garanaysa, xisaabtii garanaysa, yacni kullu daalika in la helaa waa lagama maarmaan. Hadda maaragta cilmigan kimistarigu waa kan lagu samaynayo dawooyinka. Cilmigan waxa weeye markaa fisigisku waa kan markaysaga lagu samaynayo nukliyarada iyo waxa la midka ah. Aqoonta caynkaasaa lagu keenay in marka waxa weeye waxyaalahaasoo dhan yacni markaa lala yimaado. Marka sidaas aawadeed culumta iyadoo la baranaayo haddana cilmiga shareecada qadarka lagama maarmaanka waa inuu qof waliba bartaa. Dhakhtarkii caqiidada saxan iyo cibaadadiisu siday ugu asaxayso, yacni waxa weeye waa inuu aqoon u yeeshaa. Haddii kale isagoo le waxbaan dhakhtarinayaa ayuu isagii dhakhtar u baahan yahay. Muxuu u baahan yahay? Dhakhtarkii ruuxduu u baahan yahay, qalbigiisa iyo ruuxdiisa wax daweeya. Hadda maaragta yacni intee markaa dhakhtarro markaysaa warwariyo walbahaar ku nool oo isaga laftiisu yacni markaysa markaa dhib ku jira, xaggii markaa ruuxdiisu waxay tabaysay baa maqan. Oo maxay ah? Inuu Ilaahay ku xidhnaato, Allah keligii caabudo, Allah rumeeyo, cibaadada Ilaahay la yimaado. Marka waxa weeye isagoo culumtii maadiga la baranaayo, cilmiga shareecadana qadarka lagama maarmaanka ah ee la yidhaahdo fardu caynka la yidhaahdo waa inuu markaysaga bartaa. Taas waa inuu la yimaadaa, taa waa inuu la yimaadaa. Marka dadka qaarkood cilmigii shareecada ayay ku takhasusayaan oo aqoon badan u sii yeelanayaan. Dadka qaarkoodna qadarka lagama maarmaanka ah ee qof walba laga rabo bay ka baranayaan. Marka culumta maadiga iyadoo la baranaayo, cilmiga shareecadana waa in lagu dhex wadaa. Yacni dadka qaarkoodna inay cilmiga shareecada ku takhasusaan oo aqoon ziyaada u yeeshaan oo xagga iqbaal ku sameeyaan waa loo baahan yahay. Waxaa jira markaysa waxaan yani caalamka imka haddii la eego, niman baa jira dhakhaatiir ah oo qur'aanka xufaad ah oo waxa weeye qiraa'aadkii bartay oo ijaazooyinka markaysaga ku haysta, markaysaga markaa yacni casharadaba ku haysta. Qaar baa markaysa marka waxaan yani marka iqbaal waxay sameeyeen inay markaa dadkii qur'aanka baraan iyo qiraa'aadkiisa iyo tajwiidkiisa iyo culuumtiisa ay baraan. Haddana waa dhakhaatiir mutakhasisiina weeye. Waxaa jira niman injineera ah oo culumtii shareecada haddana culamo ku noqday. Labada arrin bay isku wadeen.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay miya isugu taagheelayaan. Yacni dadku waa maraatib. Dadka marka waxaway aadka u maskaxda badani waa isku wadi karaan, laakiin haddii aanad isku wadi karin, cala alaqali inta markaa lagama maarmaankaa shareecada ka baro. Marka taas yadaa waa in aad iyo aad loogu dadaalaa, yacni akhlaaqdii aadaabta waa in lagu dadaalaa, yacni duruusta marka la dhigayana waa in iqbaal la sameeyaa. Dhallinyarada qaarkood inay sheekeeyaan iyo wax la mida waa in lala iman. Waxaad u timi majlis cilmi baa timi, cilmiga ixtiraam, ciyaarta iyo markaysaga qosolka iyo markaysa markaa kan guji, kan la hadal, kan u sheekee, waxaa iska dhaaf. Kii samaynayana waa in markaysa markaa laga reebaa. Marka waxa weeye waa in iqbaal la sameeyaa, cilmiga la ixtiraamaa, la qadariyaa, la dhegaystaa, yacni lagu mashquulaa in waxa weeye markaa sidii cilmigan loo qaadan lahaa. Barakadu taasay ku jirtaa. Majliskanna maadaama cilmi shareeco lagu baranayo, waa majlis barakaysan weeye. Yacni hum ulqawmu laa yashqaa jaliisuhum, waxaa lagu helaa dembi dhaaf oo kalea lagu helaa. Yacni meelaha markaysa markaa yacni dikriga Ilaahay lagu hayo, Allah lagu xusaayo, nusuustii adilada sharciga lagu sheegaayo, qur'aan iyo aayaad qur'aaniya lagu sheegaayo ama lagu fasirayo amaba lagu akhrinayo, waxa weeye waa majlis barakaysan. Marka cidda soo xaadirtaa waxaa markaa loo rajaynayaa in loo dembi dhaafo, sida axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood ku soo aroortay. Markaasaa waxaa xadiis ku yimi, yacni waxaa la yidhaahdaa, Ilaahayow waxaa ku jira hebeloo aan ka mid ahaynoo isagu markaa waxa weeye dan kale u jooga. Waxaa dhici karta mid markaa majliska ku sugan inuu sugayo ee isagu cilmiga aanu u iman iyo qur'aan inuu dhegaysto toon. Hum ulqawmu laa yashqaa jaliisuhum baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dad aanu guuldarraysanaynin oo hoogaynin cidda la fadhiisata ah. Ka la fadhiista xataa ayaa ka faa'iidaya oo yacni raxmadii iyo dembidhaafkii markaysa markaa uu yacni isagana haleelayaa. Marka waxa weye niyadii waa in la wanaajiyaa, la ixtisaabaa, yacni lagu sabraa, yacni cilmiga marka iqbaal lagu sameeyaa, ciyaarta iyo sheeko sheekada iyo moobilka in lagu mashquulo iyo waxyaalaha noocaasa waa in markaysa waxa la joojiyaa. Ee waxa weeye marka insaat lala yimaadaa, yacni waxa weeye la dhegaystaa, taas iyadabaa barakadu ku jirtaa. Ilahay idin barakeeyo dhammaanteen, Ilaahayna barakeeyo, Ilahay khayrka hayna waafajiyo. Wafaqana allahu jamiica lima yuxibuhu wayardaa. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma baarik fiina, allahuma baarik fiina, allahuma baarik fiina. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed. Allahuma aamiin.